Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin idinka mid ah haddii uu shaqaynayo inuu sugo shaqadiisa oo shaqo hufan uu sameeyo. Zaman hore waxaa jiri jiray nin ahaa injineer dhanka guryaha. Waxaa weynaatay da'diisa. Wuxuu u imaaday ninkii madaxiisa ahaa ee lahaa shirkadda dhismaha ee uu ka shaqaynayay muddo sannado ah. Markaas buu ku yidhi, waxaan rabaa inaan shaqada ka fadhiisto cimrigayga maadaama uu weynaaday, inta cimrigayga ka dhiman aan xaaskayga iyo ciyaalkayga aan la qaato. Ninkii madaxa shirkadda ahaa ayaa diiday dalabkii injineerka, weliba wuxuu u jeclaystay inuu u kordhiyo mushaharkiisa. Maxaa yeelay injineerku wuxuu ku adkaysanayay dalabkiisa. Markaas buu ku yidhi ninkii uu u shaqaynayay, waxaa ii ahaatay rajadii u dambeysay ee aan kaa leeyahay adiga. Markaas buu ku yidhi, waxaan rabaa inaad ii dhisto gurigii u dambeeyey, wax ka dambeeya iyo shaqo ka dambaysana kuu diri maayo. Markaas kadib iska fadhiiso, howlgab iska noqo. Shaqada injineerkuna sidii ayuu ku bilaabay oo waa isku waafaqeen. Ninkii injineerka ayaa bilaabay shaqadii maadaama uu ogaa inuu yahay kan iyo gurigan uu dhisayo inuu yahay midkii ugu dambeeyey. Mana wanaajinin shaqadiisa, wuxuuna adeegsaday qalab aan wanaajinayn dhismaha, wuuna dedejiyey dhismihii isagoo bilaa tayo ah. Dariiqa uu rabay inuu uga tago shaqada waxa uu ahaa mid aan wanaagsanayn duqu, oo cimri badan ma lahayn guriga uu dhisay, xagga tayada iyo xagga dhismaha iyo xagga cimriga intaba. Markii odaygii duqa ahaa uu dhameeyey shaqadii guriga, wuxuu furihii guriga cusub ku wareejiyey madaxiisii shaqada, wuxuuna ka dalbaday bixitaan, ilaan hore ayay isugu waafaqeen arrinkaas. Ninkii madaxii shaqada ahaa ayaa ku yidhi, gurigani waa hadiyad xaggayga ka socota oo aan adiga kugu talagalay injineer, maadaama muddo badan aan la soo shaqaynaysay shirkadda dhismaha, marka waxaan kaa rajaynayaa inaad hadiyadaas iga gidoonto. Ninkii ayaa istaaga ka dhacay injineerka ahaa naxdin darteed, maxaa yeelay wuxuu ogaa haddii maxaa yeelay haddii uu ogaan lahaa gurigan inuu isagu yeelan doono, guriga cimri degdeg kuma rideen, mid bilaa tayaana kama dhigeene, guri wanaagsan ayuu dhisi lahaa. Gabagabada qisadan saamaynta le waxaan ka soo gabagabaynayaa walaal oon ka baranaynaa cashar ah inaan shaqo kasta sida ugu fiican uguna hufan uguna baraxtira inaan u qabanno. Waxaa fiicnayd injineerku inuu guriga si fiican u dhiso oo uu dadaal dheeraada ku bixiyo, maxaa yeelay wuxuu u noqon lahaa xasuus fiican oo uu ku dhaxlo shaqadiisa ee uu muddada badan iyo sanadada badan uu soo waday. Laakiin dadejintii iyo doorashadii uu doortay inuu durbo dhammeeyo ayuu ku waayay guri muddo badan noolaan lahaa oo cimri badan jiri lahaa. Haddaba shaqo kasta oo aan qabanayna innaga ayay inagu soo noqoni, ugu dambeyntii waxay noqonaysaa wax adiga kuu baaqi noqda. Sidaa darteed waxaa waajib inagu ah inaan mucaamaladeenna iyo mucaasharadeenna nolosha intaan nool nahay aan hagaajino walaalayaal. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, midkiin marka uu shaqo qabanayo ha sugo sida ugu wanaagsanna ha u qabto. Insha Allah walaal, haddaad halkan soo gaadhay fadlan channelka subscribe noo saar, noo share garee, like-ta iyo dhiirigelintana ha nagala gudbin. Jazaaka Allahu biixsaan, wasalaamu calaykum.